Warbaahinta adeega bulshadu markii la dhaho, waxaa muhiim noqonaya danaha bulshada. Hore halkan waxaa idinka sheegay laba channel oo TV inaan leenahay, oo Somali National TV Channel 1 iyo Channel 2. Channel 2 actually intaa uu sheeguu sameeyaa. Anigu waxaan dhegaystay isaga oo leh dowladda ayaa gabadh askariyadahoo umusha ku daahday u dirtay diyaarad, I think Baardheere inay ahayd, si halkan loo keeno, dhakhtar loo keeno. Mar dambe waxaan ka dhegaystay madaxweynaha oo waxaa qabtay. Marka labada channel aan leenahay already halkaa ilbaxnimadaa uu sheegay mar hore aan gaadhnay. Labada channel aan leenahay midna wuxuu priority-ga siiyaa wararka dowladda, midna wararka bulshada. Maybe wuu cusub yahay, weli dad badan inaanu dhegaysan. Afartiisa shantiisa headline ugu horeeyo saacad kastana war baa ku jira, warka saacaddaa ku jira wuxuu ka sheekaynayaa wax arrimaha bulshada, madaxda iyo waxay qabatay. Hadday dee wax muhiima qabteen oo bulsho la xidhiidha, then they come first. Laakiin wuxuu priority-ga siiyaa wararka arrimaha bulshada. Weliba waxaa noogu jirtaa in aanu warka caruurta ku darno, oo waxaanu raadinaynay gabadh yar iyo wiil yar oo qaab weriye u tababaran oo warka caruurta iyo waxyaalaha ay ku farxaan warka caruurta oo kale ka akhriya TV-ga Somali National TV 2. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay. Meesha u soconnaa taas weeye. Warbaahintan dowladda iska leh, dadka Soomaalida iska leh, lacagtay ku shaqayso public-ga laga keenay, then public-ga dantooda inay fuliso. Waxaan sheegayaa, aan rabaa in halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaada. Haddee marmar waa iska muranaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiya. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharciyadiisa aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaan kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuba waa warbaahin dowladeeda ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayn, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan, wakiillo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiillo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Marka inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso.